Waxaan leeyahay Muuse 7 sanuu dalka soo hayay, waqtigiisu uu dhammaada. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaanoo runtii daan dhinacna u socon. Hogaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa siciim, waa hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka uu Cirka ku hogaamiyey xisbiyada la baabiinayo ee uu keligii noolaade ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayay hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay siyaasadiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keena. Maaha anigu sidaan u dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo, Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin nin hadduu badheero noqdo awaliyadda ayuu qeyb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Ali Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kara, gaadhigu isaga isriixaa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartanku u fadhiilaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyaga isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayay, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ognay baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa siciid, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah. Maaha ta Somaliland, ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habar Awala oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada. Qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiinoo dee waa taa laydinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaanaanaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda. Laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamulo uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hudheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la saxiixayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane ee soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigeennii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginee, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adaygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more khayriyo iyo more more more. Waxa weeye inta jeer ee sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasadda de moora waxaan samaysaan moor la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilantay noqonaysaa. Habar Awal intaasaan idin leeyahay.
Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay. Garxajisnimadu waa wada dhalasho, ciro iyo ciro la'aanba. Reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlada fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdeen. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayay yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intanagoo godoba ayuu qaatay. Yuu ahaa nin Sacad Muuse, haddaad fahamteen. Yuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro. Shalay Ciise Muuse yay siiyeen way u codaynayeen? Waxay siiyeen Muuse Biixi, awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyadu waa u dhalasho, ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta lasoo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan, qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deelba u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, mansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan, ilaa inta ina Kahin uu odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshahan, oo wallaahi ah waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay mar malayna. Muusena way isfahansan yihiin sabayste. Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan usoo taagnaa hadafka maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo, waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadi waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoon kalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu kusoo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaa ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Cira idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko qalalaasyo buuqani kusii soconayo, wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Miidiyaha iyo social media iyo dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le. Horta Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay, waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Nahayadda qudhaatee ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay. Iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka habar jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaani uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahanteen, Kaahin riwaayadiis waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, wayna Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha T iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynay. Number 2.
Ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay Xaashi wuxuu noqday ninkii koobaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanina meehi, ninkii koobaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecle deganeyn codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynayay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyay, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani. Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor yimaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhantahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkaana sameyd ma fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlilna waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahda yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Ina Kaahin wuxuu ka laalaadaa beeshii Habarawal xisbigeedii oo la isku haysto, halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka cadaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan oy soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beelweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jeclo wuxuu ahaan jiray. Intuu Siraaya dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badani soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadayadu, 30 sanaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto, Habar Awal caadi isu saafiya ma jirto. 100 jin dagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jeclo midiya bay iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa, annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusii dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidanaa hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya, kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigaygu ma siyaasad yarin, 30 sanaan usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arab idinla socdaa saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta Ciro isaga qoslaya, riboodkina loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskina lasoo xareeyey. Marka de more likely inuu Gadabuursiba kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliya Habarawal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aan idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muusoo shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay, laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahanteen baan umalaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahanteen, Cergaabada idii yareyd waxoogay ciidan aan u tababarnay aan iska ergeysanay, mise Ismaaciilkiina isdabaraan isku nidhi, caaqilka iyaga yaraanaa intii Abakar looguma lacagtii la cunaysaa. Xadka iyagii kalena waxa weeye intii anagana lagu mashquuli la odaygu dadkii reerihii kale uu soo baabiiyey. Sidaana Cigaal baa beriga hore noo galay, oo idinkuna intaa waa isaga yara baahnaydeen jugahaasi inay idin gaadhaan, maadaama annagaba Cigaal beri dee na qarameeyo reboodkii naga qaaday oo deetana 30 sano kursiga aanu ka maqnay, annana waanu idiin yara fikirna. Marka dee ma jecli halkii aanu 30 sano fadhinay inaan fadhidaan, idin lama jecli. Walaalahayaatiin, waan idin jecelahay. Habar Jeclaan jecelo wallaahiya, Arab baan jecelahay, Habar Walbaan jecelahay. Dadkani waa labaab wada dhiyo wad walaalaa, reer waliba inuu mid noqdaan jecelahay, laakiin idinkaa isu haya. Laakiin aakhira waa ku socotaan, toodhabadeediina waa laydin saaray, laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. Dee markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin, reer walaba iskaaga isku dabardaan oo isku dardarsan. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya, taa anigu Cirro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina. Laakiin dee Habar Walna iskooda isu birta, Habar Jeclaa kolba reer wax isku darsado, laakiin inaa baaba'daan dee sida Cirra idinku wadaan uma ogoleen. Anigu Cirro meehi, anuma kursigaan kula khuurinaya adeere hurdaayad anu kulama khuurinayo. Waa anigaaba dee jeelashay dhigaya hodda mar labaad soo tooso, ha igu soo toosinine. Shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Cirro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habara Wala, Habara Wala oo Muuse hogaaminayo, taana waxbaan ku darsan karaa. Laakiin haddaa idina agooma noqotaan, hadeerana kursigii kusoo noqdo, dee anun biigu soo jeesanaya, haddana 8 cisho kalun bii xidhaya.
Ilaa intuu markuu hurdo hurdo unbuu soo toosaya. Intaasna waa kaftane. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Dardaaran intaasaan idinkaga tegayaa.
War Liibaan, aad baad u mahadsantahay caaqil. Ma lay maqlayaa, Nabilow?
Dhex mari garaado, haa, iminka codka waa kala xaashiida, caaqilkana waa aad buu mahadsan.
Wareedhe, war aad iyo aad baan idiin salaamaya inaadan mar kale. Warniyow, siyaasi weyn baa inoo yimi. Inaadanow, in badan baad aragtay anigoo daaqadaha ka cararaya. Waxaan diidayaa inaan dad abdhaydahayni maantaba ay xiijiyaan. Iminka caawa intaan daaqada saaraa waad aragtaa, ninaanu isku siyaasadnahay baa meesha yimi oo fajida iyo luuqa iyo takale iyo waxaba indhaa ku haya. Ma maqashay anigoo le indhaa ku haya? Indhaha ayaynu ku haynaynaa iyo nagama dhuuman kartaan. Inadeerow, Allaha karaameeye ninkaa Liibaan, waa nin siyaasi ah abdhayda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago, niyow, 3dii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaa baa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reeraha kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidlaabay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degteen. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonaya. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baa tahay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaadeerow, Subeer Awal waa halkaa Liibaane. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sano idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan ee imika haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud oo badbaada, inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee waxaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeer Awal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin, sidaan horu sheegay, iyo odayga halkan kale maraya Samaale, waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaan oo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa, si aan Subeer Awal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeer Awal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Eeg, ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir ay daba socdeen way iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegaya, muxuu hayaaba? Muxuu hayaaba?
Kana waa Laangaab Allay Baday ka yimi, reer laangaab u taliya weligaa miyaad aragta?
Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo shan kun laga soo
Dee bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay Baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
Haa, may caqli waa
anaa ku darsanaya nin Allay Baday ka yimi ila kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalan xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayo haystay. Bal adigu eeg, bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habara Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya, oo kale markuu Cira haakah yidhaahda baan ana hadlaya.
Waka.
Maanta waa lay kaxeeyo Boorama xaasho may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
Ragga la maaweelinayo nacala waryaana adeer, dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan ugu doqon baan ugu
Aan dhameeyo caaqil, intaa yar caaqil aan dhameeyo, caaqil intaa yar aan dhameeyo. Markaa niyo Subeer Walba fariinteenu kaga tegaynaa waxa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Balaaba korkan maxay ahay qoladan ahay maqlaan lay baday degtay.
Maya, de caaqil, de.
Dadka dhinac laga raacaa dee yaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay?
Niyo Subeer Awal, markaa waxaynu leenahay war fadhiga ka kacan iyo kursi baanu ka degnay aan araglayn. Dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa wax dhisan. Laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalla haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecel iyo Subeer Walanay 24-ka saac is eryadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa laysku jeediyey. Waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer Awal gudahooda burburaan, Habar Jecel gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan baa meeshii taala.
Yar baan kuu sheegayaa garaado.
Tiide.
Waagii aan fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan, Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan, Arab waa sidan maanaan odhan, Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay. Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegaya, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Anagu waxaan odhanaynaa Habar walba Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday.
Reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo iisoo gulbinayay. Inanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habar Awale xilal qaadatay. Inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa hayseen. Gadabuursintu xil haya muhiim imay ahayn, Carab intuu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habar Awal xilalkeeda maanta xiisa miyaan u qabaa? Maya. Shalay iyadaa kursiga fadhiday, laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habar Awaloo xisaabinaya ma jiro. Habar Awalbaa buug qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin ra'eg ummadda si ay cid kursi naga ridanaysaa markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiirahaa xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhinaa. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay in laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno, marka laga reeba Habar Awaloo kursiga ku fadhida. Mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaarey ku sheegno, haddaanu ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaalaa ku tumata, mid kaayaba meelba ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay, qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliyo dabagalay. Macnuhu waxay ahayd reerkana lagu mashquuliyana walaalo ma haynaan odhan jirnay. Annagu xayraamin baanu banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imka waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule ina Kaayin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu nay. Ummadii intaanu wada biishanay oonu nin walba sudaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu janna aanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaan ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay, hadda wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baanu xisaabinay. Soomaalaanu iyagaa goonigoosad ka wataa, annagu fataraal baanu nay. Meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac Haarti baanu ka noqonay iyo Isaaqal sheegayaaba waa iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacayba Habar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynkaa. Saaka haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi muxuu ayaa Xaashi xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne weli aanu membership u bilaamanin nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaalo uu idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kana siyaasaddan anaa baraye, laakiin dee markii dambe doonta uga degay shaxdan anaa markii hore u dejiyay. Aniga laftigaygana iminka idinka sheekaynaya dadkii shaxda dejiyey baana inaanu 30 sano kursiga fadhino. Maxaa lagu fadhiyaya markaa? Ma inuu intuu isoo dhala cadeey sideed cisho hare hare. Waxaan idin weydiiyey markaa, taashi waa la isku fahmayey. Intiina miidiyaha ku jirtay, intiina banaanka joogtay, salaadiintiinaba jihaadaa luntay. Xataa inta mucaaradka sabaysto kowka iyo weli jihaadaa ka lunsan. Maxayna kahayn Habar Jeclo? Maxaa waa beele Habar Walay? Maxaad Habar Jeclo ka soo qaaday? Macayna baad rabtaan kaaga soo qaadaa? Ma Garadag baan kaaga soo qaadaa? Maxay Burcada lagaga tegaan kaaga soo qaadaa? Ma Ramaaxa la yidhi cay baan kaaga soo qaadaa? Ma cidlada la fadhiisiyaan kaaga soo qaadaa? Ma wejigabaxa ku dhacay baan kaaga soo qaadaa? Ma xirsiga la maaweelinayaan kaaga soo qaadaa? Maxaa shigan cidlada fadhiyaan kaaga soo qaadaa? Maxaa ma dowlad baa 15 sano lacagtii Siiraaye dowladdiisii wada cuneen? Kaba soo qaadba waa la dhacay. Nimaan tuugahayn dalka ma joogo, cid walba waxbay dhacdaa. Abakar loogaa imkaasaa adduunka u boobaya. Kaba soo qaad, maxaa ku jira? Xisbi Kulmiyaa baad ku helaysaa? Maya. Makaahin baa Habar Jeclaa? Maya. Waa la qaawiye, cidlaa lagaga tegay. Idinkaaba yaqaana wuxuu Kaahin yahay. Habar Jeclaa mid baan idinka idin weydiinaya, Habar Walma dowlad baa? Bal waxaa isweydiisaan, 12 sano haddaa wadaan taanu wadnay, Habar Walma kursi baa ka qaadaysaan oy hayaan? Maya weye. Yaa kursiga haya? Annagaa haynoo Garxajisaa. Muuse Cabdallahna hogaaminaya. Annagu waxaanu hayn Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, reer Samatar, Habar Awal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Samatar, reer Samatar, reer Samatar, inankiisa, caruurtiisa, hooyadii, ayeydii halkan uu ka dhacay way qaaday, way dishay, way cuneen, way boobeen keligood ayaa Isaaqow cidlaan layna dhigay, Gadabuursa waa laga cararay.
Idinku waxaa ka shaqaysaan laba beelood oo isku mashquulsan. Keen Gabiilay uga soo qaadaa Habara Walay Gabiilay ma idinka soo, Habar Jeclay Gabiilay ma idin siiyaan? Miyaa soo helaysaan haddaa caydaan? Jigjigeer miyaa rabtaa? Caynabadan qaraxee carruurta 20 jirku ka madhay, dagaalka ku madhay, miyay rabaan oo isku haysataan? Nusbalood Hargeysa miyay isku haysataan? Idinkaaba guryo kare iskaga jiray may wey. Bal haddaba waxay isweydiisaan siyaasadda isku keen mashquulisay nacalaa shaydaan ku yaalla. Annaga beritole markaanu kursi doonaynana reerka ku fadhiyaanu saarana, xisaabiyihiisuna waa aniga, waa Liibaan. Habar Jecla markay kursiga soo fadhiisato, hadduu Xaashi naanaa iila imaado, isagaa ugu dhowe. Dhag Habar Jeclaa qaatay, way cuntay, way qaatay, haya inaga qabta gaari bari celiyay. Maxaa reer kale Habar Awal iyo igu mashquulay? Maxay Habar Awal ka qaaday? Ma Jigjigeer baan doonaya mise nusbalood shacabka ku yaallaan isku haysana? Musabixi siyaasadda haddii la idiin sheego, waa reerka kursiga ku fadhiya si aanu boqortooyo u noqon oo looga qabto. Dalkuna wuxuu ka badbaadayaa habeenba reerkii kursiga in lagu jeesto. Reer markaa ku jeegsan maysaane, ina Ciro iyo Abakor looga reerka la yidhaha Muuse Cabdalle unbaa labadiinuba ku wada mashquulaysaa haddaad doonaysaan kursiga 5ta sane.
Haddaba caaqil, iminka Subeer Awal iyo Habar Jeclaa isriyanaya badownimo halkay ka gaadheen oo aan waxba hayn.
Dee waa laydiin ikhtiraacay. Soo annaguba Cidagaliya Habar Yoonis iskumaanaan eryan jirin? Soo annaguba Faysal iyo Ciro maanaan lahayn? Soo annaguba Habar Yoonis Hargeysa ka ilaaliyana lama odhan jirin? Soo annaguba ismaanaan eryan jirin? Sow Ciidagal oo dhani Faysal muu daba carari jirin? Saw afar Cabdalla Ismaaciili halkan may daba ordi jirin? Saw Ciro Habar Yoonis muu khiyaamin oo mu odhan oday Habar Yoonis ah, markii dambena oday Garxajis ah? Soo markii dambe Abakar looga muu noqon? Eeg, siyaasaddaanaba waanu soo marna. Waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Maxaa sidaa laku yidhi? Eeg, annagana rag baana jabiyey, idina rag baa idin jabiyey. Waa lagu jabiyey. Markaa jugtu way kugu maqan tahay, ama ka soo kac, anu waan ka soo kaco, Liibaan waa lagu soo diray, ama ka soo kaca ama la kacaa kufa. Idinka idiin taallaa jeegaanay. Misaa mariya alooleynaysoona Hargeysa naga saaraysona Berbere, intaad bariga Berbere ilaa airportka Habar Jeclaa degan, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku haya. Cira inuu 20 taajir oo Abakar loogaa sameeyo magaalada jeex ka dega maxaa u diidaya? Inuu 30 sano siyaasadda idinka saara maxaa idin diidaya? 30 sano aanu ka maqnayne. In aabihiin goblamo baroorataan oo isweydaan oo iswada nacdaan oo iscaydaan oo annana aanu nuugno, waar maxaa noo diidaya? Inuu noo jiifo kaa hurdaayo noo khuuriyo maxaa noo diidaya? Inuu Xaashi tuug noqdo annana aanu xariir noqono maxaa noo diidaya? Kolleyba Isaaq tuug buu sheegayaa. Miyaanu intaanu lacag siino tuug 30 sano horteed ka sheekaynaanu saaka taanu xadaya lagu ilaabo? Haddaanu Xaashi tuug noqon, soo annagu taanu xadayna lasoo eegi maayo? Saw ciyaalkanu madaxtooyada ka dareerinayna jeelasha ku gurayna nala eegi maayo? Saw waxaanu fadhanayna nala eegi maayo? Haarisku mashquula, Allaha idin jabiyo, jaba oo jaba oo lafdhabartoo idin kala jirto. Imisaa lagu waday? Yalla salla calaa xuseen, alla idin yidhi. Haddaba imika waan idinka baxay, halkiini ka bilowda. Kaahin, Xaashi, Xirsi, Ciise Muuse, Sacad Muuse, wareera intii beriis doonaysaana noo soo doonta. Intii beriis doonaysaana haanaa idinla diyaara. Cira odaygii hurdaya xoogay lacag ka soo qaadaya, soo doonta beriiska. Gabalkiinu dhacyi annagoo intuu Cigaal nala dego yiri kufaar tire Qureysheed baan laynaya, waa laydin jabiyey. Anigu se idinku tiqtiqsan maaye, jabka waan idinka saaraya, u diyaar garooba. Caaqil guud baan iminka ahay. Reer walba dhiiriga waan ka saaraya. Garxajis waan ka soo saaray dhiiri 30 sanaa baan ka saaray. Kiinu sanad buu jiraa, iminkaan idinka saaraya, dabay dhega nuglaada.
Laakiin Liiban, waxaanu u baahanay inaad Liiban, caaqil, waxaanu u baahanay.
Markaan ka degaan idinka saaraya agoon yaa Iyo Habar Awal jabtay.
Caaqil, may maqlaysaa?
Kuwii baa maanta.
May maqlaysaa?
Haa.
2, 3 habeen ilaa 4 habeen oo deg dega waxaanu u baahanay inaad Subeer Awal update gareyso. Reerkaasi meel halisuu kusii socdaa, Habar Jecla baa ka xun.
Labadiiniba waa jab, jeegaan oo dhan baa jabtay, maryaalo oo dhan baa jabay, way jabteen. Waa ka Cabdillahi Darawal iswaaye, Muuse iswaaye, aa wada jabteen. Xaashim matuuga yahay, Xirsiyaalka annaga hambada iyada sugayo, miyaydaan jabintee? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa jabteen.
Wallaahi maya, war meel halisay marayaan, meel halisa.
Giddigin waa jabteen. Habar Jeclo oo habar loof la yidhi cajuusa talxub iyo saddex xisbi leh oo Muuse abakoraynaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? Waar jugtii aana gaadhsiiseen baa gig idinku maqan, waa laydin gaadhsiiyey. Way fahanteen?
Haa.
Wallaahi oo billahi tallahi waa jabteen, wallaan idinku dhaaranaya, laakiin jabka waan idinka saari karaa wax yar hadday sugtaan. Habar Jeclana dhiidhiga anaa ka saaraya, qolada kana anaa ka saaraya.
Maya, waa ku khasbanay inaanu ku sugno caaqil. Intaan anaa sii wadwadaya aad maqan tahay, intaad maqan tahayna anaa kugu sii simaya.
Ha, aniga rushayntuna ima karta oo dee odayga waxbaan wada rushaynaa, labada iyadu waxbaan wada rushaynaa. Markaa inaan la rushayn karina ma ihi, aniguba iska hawla badana.
Kaawada u tuur caaqil, dhiidhi bay dhex fadhiyaan wallaahi labadaa reere, kaawada u tuur.
Maya, aniga laftigaygu waan inaan sidan ku yar arko waan u baahnaa, laakiin inay ku raagaan ma jecli. Eeg, Cira kursi buu isagu doonaya, laakiin anigu nimanku waa tolkayo.
Inay sidaa u jabaan ma doonayo wallah. Way jabeen, laakiin way jabeen, haddanay jabeen. Habeenkii kursiga laga qaaday jabeen, is wada naceeno, dagaalkii ku jabeeno, dhabarka laga soo jabiyo, ciidamadii saraakiisha lagala baxayo, Habar Jecla ku maratayo, saraakiisha Habar Awal la qabqabtayo, Muuse dhabarka laga jabiyo, 7 sano lagu qayliyo, iyagiina la isnacsiiyey. Siyaasaddii ugu macaanayd bay ahayd.
War heedhe, caaqil may maqli?
Kursigii hallay haddabee hooyadii wase miyaydaan waa la raggu wuu kufaaye, miyaydaan ka caaqoonin haddana? Dee kaca sheegaanay kacdee oo maryaaloolow kac.
Caaqil may maqlaysaa? Caaqil may maqli?
Kufnoo laga soo kacay.
May maqlaysaa, caaqil?
Ku maqlaya.
Niyow, baraha bulshada iyo weliba TikTok oo aan dhowaan soo galay baa sidaa u eegay dadka ka alaamaya daaqadaas oo dhan. Hal qof oo wallaahi siyaasadda iyo fajida sideeda macaan u fahmayo la haystaa ma jiro. Waxaa ka socota hooyadaa kan weyn, heblaayo kanay weyn tahay, kan kaley weyn tahay. War dadkani waxaanay ku mashquulsan yihiin waxay daaqad walba saan uga cararaya waan ba'ayoo caawa waaga iigu beriyey daaqadii, waayo nin wixii fahmaya baan helaa. Markaa ku soco caaqil, haddaad sii tegaysana dee annana waa ku sii salaamayna.
Idinku 94-kii waa isugu kaaya tagteen, gacantaana saarteen, waa naga guuleysateen, waana qaramayseen, airportkii waa qaramayseen, Berbere waa naga saarteen, dekadii waa naga qabateen, 30 sanaa kursi naga ilaaliseen. Waa Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal, jeegaan baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaan, Gadabursaa ciidan noo soo kaxaysateen, waa qaadeen, waa samayseen. Intaana madaxa isukiin wadagelinay, Laascaanoodna idinku soo jebinay, kursigiina idinka qaadnay, ayaanu miidhihii daawanayna idinkoo madaxa iskula jira. Intii noogu dambeysana waa Muuse inaanu dadkii ka reebno. Berri markaanu kala xaraynaynu stadiumka saa u kala xarayno, kuwana waa iska ciyaal caanaboodho. Marka waa la aaminsan yahay, marka laba askari arkaan ay kala yaacayaane, waxaasaa laga aaminsan yahay, iyaguna yar kala yaacaan. Halkana Kaahin baa ku fadhiya, halkana Xaashe aabaha goblan, adiguna orodaawo dee Caynaba iskaga noqo. Waxaa idiin yaalla waa jabteen. Arabna waa laydinka reebo, waddadaa yar isaguna la dawaqaya, daadku qaadanaya, Ciidagale baa ku daalay ayaa in afkaab lagu balabiyo xoogay daamira inuu ku saydhsaydho kayrayna gaaxnuugna ay daawadaan. Haddaa maqlaysa in Gadabuursina waanu idinka hantinay, Dhulbahantana teg, cidlaa taagantiin, idina waa isnacdeen, darafkiina waanu idinka qabsanay. Nacalaa shaydaan ku yaal, yaa naga siyaasad badan. Haddaba Gadabuursina imika markaanu dekada yar u dhisno, madaarkan u dhisno, Cali u dhisno, dalka 130-ka sanee soo socda annaga u talinayna. Ninka lagaga tegayana miyaan idiin sii sheegaa? Waa odayga reer Nuur ee dhigtoorku walaalkayo yidhaahdo. Kaasaa lagu ballamiyey markuu Ciro 10 fadhiya in loo dhiibo. Walle iyo bille iyo talley buu kursi idinka yi. Ilaahow kansarna qaadsii kursi in laydinku talagalo. Walle iyo bille iyo talley buu idinka yihi. Shirkii Garxajise miiska saraakiishaan fadhiyey in Isaaq uga dambeeye ina Ciro inaan kursiga loogu talagelin baan idinku dhaaranaya.
Caaqil yar, codka kor yar qaad, codkan yar kor yar qaad, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi, ilaahow kansar igu qaadsi halka aan fadhiyo idinku dhaaranayaa golaha miiska saraakiisha ugu sarreeya inaydaan 30 sano kursi arag baa loogu talagalay Isaaqa. Ninka dhexal sugihina waa walaalkiisa dhigtoorka ah ee reer Nuur, inuu wixii la booba noo hayo ee Gadabuursi haddii cimrigu intaa ku simo tobana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan Habar Jeclo inay korto la ogolayn, oon Habar Awal inay soo noqoto la ogolayn. Waa kee ninka intuu madaxa isugu kin qaraaco kursiga ayar idiin dhiibaya? Nacalaa shaydaanka ilbaasha, hadiyad baa la isku siiyaa. Walaalihiin baanu hayno, saldanadiinnii baanu hayno, maa noo dhiibtaan hadday hadiyad tahay? Maa noo dhiibtaan? Ama Arab noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama jeegaantaadii noqo. Ilay dagaalka lala galay jeegaan buu ahaa, waa lala baabiyo, lagu guulaystay. Maxaa idinka siiya dee ninkii ikhtiraacaya fadhiyey baa idinla hadlaye? Muxuu ahaa dagaalkii lagu socday Ciro kursiga lagaga qaaday? Ishaa la isu kii nabaye. Cid kalena nagamaydaan iibsateene kaa hurde ee idaha dhaqda ee meelaha Ciise Muse biyaha ku wada cabeen baanu ayaanu suuqa ayaanu u tumbaraacnay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya suma wallaahi baan idinku dhaartay inaanay maskaxda ina Ciro ku jirin isagoo nin Habar Yoonisa Habar Jecle kursi u dhiibay, Habar Waloo dirqi lagaga qaado dalka isa siisayna u dhiib, inaanay Ciro madaxiisa ku jirin. Aan idinku dhaaranaya kitaabka jaamaca oo aniga Cira aanu arrintaa ka wada hadalno. Uu yidhi 30 sana kursiga laynaga ilaaliyay, Isaaq 30 sano kursiga qaban maayo. Waana sababta loo maalgelinayo gobolka Boorama in jeegaantii Daahir Riyaaloo kale la soo celiyo. Airportkaa la dhisaya, dekadana waa la dhisaya, ugaaskana gacanta lagu qabanaya, codka Garxajisoo midaysan buu isleeyay qabo, inta kalena baylaha ku hel. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa kale naga doonaysaan markaa? Golay miiska saraakiishaan odisiine ha Xersi Xersi nala daba socotaan iyo Xaashi Xaashi iyo Muuse Muuse oo la legday 200 wiilla laga laayay. Maxaa daydaysaanay doonaysaana kale markaa? Warayaar, habeen wanaagsan. Intii ugu dambeysay waan idiin dhiibay.
Waaya caaqil, waay. Horta caaqil way.
Gala dhamee, gala dhamee.
Waay, waay, waay.
Suldaan galaan.
Adhameeyo, adhameeyo.
Wareedha caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow. Meeshan miidhiyo horta kaa maarmi mayso, meeshii waa ku jectadnay niyow. Aad baad horta u mahadsantahay in adeer. Intaa halkaa markaan dhigo niyo, reeraha Subeer Awal iyo Habar Jeclo waa runtahay, burbur iyo kadeed iyo karaahiyo. Habar Jeclo tunkeeda iyo tagoogeedaba aynu ogeyn baa saddex xusbi loo dhiibay. Ilaa iyo maalintii saddexaasi soo baxeen iyagii baa iseriyanayaan daf, cid alla cid kala qabata waa lala'ya. 24-ka saac iyagaa mar 100 yar loo soo furaya, laga xaraabaysanaya. 1000 jeer dad wuxu sheegto kama dhaadhacayso. Xirsi, Kaahin, Xaashi, waxaad arkaysaa mid Xirsina difaacaya, Kaahinna difaacaya, waxaad arkaysaa mid saddexdiiba difaacaya. Waar adigu maxgaad u socotaa? Yaabaa Ilaahay kuu keenaya ummadaasi say u jabtay. Waxaad arkaysaa Subeera Walo Habar Jeclo mudugoo banaanka taagan eryanaya kule Xaashi baa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor lacag dhacay oo lacagtii haddana guddoomiyeyaal kale leedahay oo lagu leeyahay xumba weynaba raggana hayay. Haddana waxay kuleeyihiin Xirse waa ixtisaan hayi, isaguna lacagtii waddada Ceerigaabo cuna. Oo adeer, taasina waa beri hore, waa 15 sano ka hore. Oo madna Subeera Walbaa tahay ha, oo dadkani waa mudugaad eryanaysaa, bannaankay taagan yihiin. Adigu markaad dhinac kasta isu rogto.
Hal su'aal Garxajis ma rasuul baya? Waxba ma cuno. 30 sano reer haraadanaa waxba ma cunaan, miyaa naga iibsanaysaan? Birqa dekadana lagaga qaaday, airportkana laga qaado, dayday baabaanu haynay.
Wallahi way shaqayaan, way shaqayaan.
Seef intaa leeg baanu seelada nafaqana la taaganay. Ay saaqma waxaa ninka naga iibinaysaan? Rasuul baanu no, waxba ma cunno.
Caaqil, adaa wata ee waxaan kuu sheegayaa niyo, Habar Jeclo hadday iyadu xal keeni weydo saddexdan xusbi kayla soo baxsatay inay iska celin weydo, halkanna dee way aragtaayo Xirsi niyo waxaad moodaa sababaan loo dhisi karayn inay jirto xitaa haddii wax la siin lahaa, waayo waa ninaan reerkii haynin. Markaa sabab xitaa ninka uu ag fadhiya dee caqligu leeyaho, caqligiisuu qabaa, wixii xaaladdu way wada qaawan tahay. Marka in adeerow, Habar Jeclo hadday xalkeeda xal keeni weydo si 2 sano 3 sano kadib, ilaa 2 sano kadib hadday xal keeni weydo, dadka laga tirada badan yahay, dadka magta la bixiyay ku biiraysaa, waa inay reeraha kale ku kala biirtaa oo saa ku kala tagtaa. Subeer Awal baa yimi. Subeer Awal waxay kaga dhigtay madaxweyneha hadda ka degteen oo waxba uma baahnidin, laakiin waa kuwa ugu aaya xun.
Habeen baan guriga biibsiga tegay oo markaasaan odayga iskala yar fadhiistay. Markaasaan eeyahay, maxaad Habar Awal habar Jecla dadkii ka xidhxidhnaa u sii daysay? Kuwii Dhulbahantaba way xidhan yihiin oo waa laga xaggaasaa laynagu hay, kuweenni saraakiisheenniba Lascanood baa lagu haystaa. Oo waxaan se ku weydiiyey, maxaad Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow ugu dhiibtay? Suu hays eersadaan. Bal haddaba u fiirsada, hays eersadaan. Labada saraakiishu ay ka xidhnaayeen waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garowe waxaa ka dejiyey markan dambe Habar Jeclo mudaharaadaysaan, xanaaqaysaan, qaar dambe lasii daynaya odhanaysaan, waa Ayaanle iyo ka kale. Caddo Guda looma dhiibin, Ragarxase looma dhiibin, cid kale looma dhiibin. Mid Habar Awala iyo mid Habar Jeclaa weeye. Wixii dhacay idinka seersanaya magaalada, wixii ka dhacay Cabdalla Sandheeraa dhigay, wixii kale waxaa dhigay kan kale hor jagaagaygii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse sunaca. Waa in labada nin ee amuuraha gudaha loo dhiibay Muuse iyo tiimkiisa dhakada ka qaraacaan oy daba galaan oo xataa sharaab meeshay cabayaan nacaan. Waa in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaan. Waa in ninka uu caaya Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo siciimiyadooda, waa in sidii Casayr markay Habar Jeclo xanaaqda isagana lagu toogto. Waa in ay iswada nacdaan oo Ciise Muuse iyo Sacad iyo Habar Jeclo laysma tuse ee waa in muxuu ahaaye Ramaaxoo af khasiisa leh halkaa loo dhiibo Burco. Waa inuu wuxuu doono ku hadlo. Waa in carruurtiina halkaa lagu wada boqoojiyo. Waa inaa idinku abaal dhacin nagu aragtaan oo kursigii baa doonaysaan niyadda iyo moraalkaba ka jajabtaan. Waa in halkan Kaahin idiin fadhiyo, Xirsi dhexal sugan noqdo, kan kalena uu dawaqo. Waa in Habar Awal marka ay wax hogaamiyo weydo oo Muuse laga reebo la nacsiiyo, iyaduna ay isweydo. Waa inuu Arabna cid uu ku tiirsada uu waayo, u deetana yidhaahda geedka Garxajis ee taagan dhinacaaga iska qabso, ha dhaqdhaqaaqin, ha dumin. Haddaba Maryaalool iyo Jeegaanow, shirkii golaha sare ee Ciro aanu wada fadhinay albaabada laysu xidhanayay intaasaa noo taalayntiina waa haysataan. Liqa biyo ku liqa, sharaab ku caba, kooka ku caba, faanta ku caba, qarax ku liqa. Hawl idinka idiin taalla weeyey. Haddaba meesha idiin taalla waxa weye, caaqilku ma idin badbaadiyaa? Reerkii u diyaara soo diyaar garow. Anaa dhiidhigan Garxajis ka soo saaray 30 sano cigaalgeliye ka soo saaray, idinka soo saaraye, igu daba faylow. Reerkii igu daba fayli waaya haddaba dhiidhigiisa iskaga jiro. Maca salaama, no London.
Way lama garaado lama soo
Wareedhe, dhammee baynu ka bixi weyne, dhammee caaqilkiiba caaqilkaa mar bay ka soo gelayay. Warniyow horta de waaba iska gabagabaan u malaynayaa. Nabiila malaacawa waa habsaaminay, waa salaamaya daaqada dadka saaran mar kale.
Niyow caaqilow, horta waa sida aad sheegtay. Niyow, 100% anigu waxaan aaminsanahay nin reer iyo lababa badbaadin kariyo Somaliland ba inaad tahay. Waayo qofku hadduu laba arrimood yaqaano, hadduu khiyaanada siyaasadda garanayo waa qodobka xigee, hadduu firfircoon yaho arki ogyahay xeeladdu halkay u socoto waa qodobka saddexaad ee hadduu qaybtii jirinimada ee siyaasadda fahmayo, qofkaasi waa update, wuu soo jeedaa. Marka halhaystiisu waxa weeye nagama dhuuman kartida, waanu ku aragnaa, dhabarkaaga ayaa noo muuqda, xaaladaadu halkaasay taagantahay. Niyow, marka waa lagu khasban yahay dadka doonaya doorashada Ciro dabadii in la yidhaahdo Liibaanow dee garhka la qabto le haddaynada nala shaqe reeraha sii baaba'aya sii degaya Titanic ah ee muuqday Subeer Awal iyo Habar Jeclo ugu horeeyaan inay ku baahan. Laakiin Subeer Awal weli ma aaminsana in xaaladoodu meel halisa marayso, weliba haddaanay badbaadin ay sidan kusii soconayso. Subeer Awal iminka Kulmiye iyaga iyo Habar Jeclo inay isku haystaan baa loo muujinaya, laakiin waxaa isku haysta Ciro iyo Subeer Awal. Sidaynu horu sheegnay, Kaahin iyo Soomaaliya waa maqaar saar lugta iyo adduunku go-an yoo la raba inay wadan iska ag fadhiistaan oo la isticmaalo oo itaal buuran laguma arko. Laakiin caaqil, waxaa jira kelmadan kaa ilaawey. Ninka la yidhaahda Samaale siyaasad kalaa iiga muuqata. Samaale dowladda dhufays buu ka dhiganaya oo Muuse iyo kooxda uu sida kula dagaalamayo. Markuu kooxda kasoo faraxasho, Samaale dowladda wuu kasoo hoos baxaya, Maxamed Kaahin inuu dibadda dhigayaabaa ii muuqato. Golihii dhexe la qabanayo, golaha dhexena waxaa u badanaya mar walba halkuu codku xusbigu ka helay. Samaale ninkaasi inuu gabanayaan u malaynaya, laakiin waynu eegi doonaa.
Aniga sidaydaba nin siyaasiyan oo laangaabku siyaasadba ma galo. Mid bay beri Khayre iriyo saan waa Murursade, Habar Gidir Abgaal midna maaha. Marka Murursada aniga iga sheekayne, waqti igaga lumine, wax kale iga sheekeey. Ina Kaahin hadduu dibadda dhigana isagaa la dhigaya fududoo calay badan Cirib Muuse dhigaya.
Dee Xaashiba waa Cali Barre.
Imika waxaa lala dagaalamaya ina Kaahin iyo Samaale maahe, waa Cire iyo Muusu dagaalkana dhex socdaa. Wax faham maaha. Waxaa yidhi Cabdallah Bokor ay ku mashquulinayo odayga nikayne ee loloonaya. War waa dowladdii iyo Kulmiya is haystaa. Kulmiyana siciinkiisu waa Muuse, sabayste haddaad aragtana waa Muuse. Wax faham, wuxuu wax qaawano caadiyo iyo eeg ha igu ciyaaloobina. Marka aniga laangabada iga sheekayno, isaguna waxba ma qaadi karo. Hadduu soo dhacsadana waa laga qaadaya, banaanku yaalla. Iyo
Kuma jirtaad leedahay Samaale.
Cabdallah Bokor oo Samaale ay doorta ya mise Masalaha degan oo reer Gabdoona Garxad saddex waxaan Cabdallah Bokor baana madaxweyne iga dhig hore naga tag baan leeyahay dee.
Samaale kuma jirta baad leedahay. Haa, qac baa naga yeedhay, qac baa naga yeedhay runtii. Nabar xaq darro Ilaahay ha nooga dhig. Halkaa kuma jirta waa tiri caaqil, waa sax, waa qaadan. Intaa aan bartaa ku dhaafo. Sida saxda ah, saan dhowr jeer idiin sheegnay, Kulmiye imika waxaa isku haysta Subeer Awal oo Muuse hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin sawir kalaa laydin tusaya. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxaan leeyahay dee caaqil, in badan baynu jeexjeexnay, in badan baynu jeexjeexnay.
Kulmiye, Cire iyo Muuse isku haysta Kulmiye, waxaan kale waa magacuyaal.
Sax, waa sidaa, waa sidaa. Dambo saasaan idhi, Muuse Subeer Awal hogaaminayay Ciraa isku haysta, laakiin waxa kale waa sawir dadka la tusayo. Caaqil, caawa si wacan baynu isula jeexjeexnay, meel wanaagsanna waa dhignay. Ha naga fogaanin, na soo gaadhgaadh. Ilaa waxay tiri doctorow na soo gaadhgaadhi, ha naga fogaanin, miidiyaana ha ka dhammaanin. De sawti raqiyo ruuxba lagu waayalaysa ninkii miyaa la muday? Meesha ha ka wada dhammaanin, xitaa xaggii kale wada ergaraysay, xaggii barihii bulshada kale oo waa weyno, waa raadinay raadin. Marka dee caaqil, waa ku sii salaamaynaa, bahashuna waa iska gebagabo, dadka kale aynu hadalka uga baxaynaa.
Idiin soo tuuraya habeenka dulka xasaasiye, laakiin sayda waa siyaasadda kuwaan iskaga baxay. Laakiin hadday Habar Jeclo tiraahdo war waanu jabnay, reerku markuu jabka ogolaadaan la shaqeeya. Garxajis wuxuu
Waar Habar Jecla caaqil jab kama maqno, wallah kama maqna.
In yar dhegeysta. Garxajis waxay yidhahdeen waanu jabnay caaqil bay yidhahdeen. Rasuul baanu ahaa, ka yar iyo ka weyn way dabagaleen, way dhegeysteen, way dheganuglaayeen. Sida xadiiska loo dhegeysanayay, qof islaantaad ka jiidhaa way ku dhirbaaxaysay, odaygaad la hadashaa wuu ku dhirbaaxay, ka yarina wuu ku dhirbaaxay. Sida Garxajis habeenkaa doontaan igu kufriya, laakiin Habar Awal markay soo jilicdo safkayga ha igu soo darsato. Anigu qareen caaqil guud baanahay, dadka waan u wada doodaya, weliba dadka jabaan jecelay dhiriga inaan ka saaro, shaqadayduba waa intaa. Haddaa fahanteen, reerkii jabow telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii aanay baahnaynowna.
Laakiin caaqil midoogow, caaqil midoogow.
ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa.
Caaqil, may maqlaysaa?
Shaxda iyo godka iyo ciyaalka iyo dumarka sidaa loo abaabulaya aniga igu daaya.
May maqlaysaa caaqil?
Ha.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha.
Mar kasta Habar Jecel iyo Subeerawal waxa abdhaydsan oo filinkaaga iyo siyaasadaada fahmi kara Subeerawal. Habar Jeclo, anigu run baan kuu sheegaya, anaa Habar Jeclaa. Iminka 80% aniga iyo 10 kale mooye kuma fahansanaba. Waxaa laga inay kuu soo qorayaan ba Allaha ku caafi, waa reer baadiya moogtay. Dadkan buuri baa maskaxda madoobeeyey. Waxay isku haystaan xusbigii Subeerawal lagala soo cararee Kulmiye iyo Faysal Xirsi oo meel iska fadhiyo la isku dirayo.
Anigu waxaan soo toosayaa Sanadku markuu dhammaado, inta ka horeysa nin damboon sacab isaga tumaya oo iska odhanaya ma jirtee. Nin walba waxaan leeyahay, warka maxaad haysaa?
Reerka kalena waxaan leeyahay, ma dhega nugushiin daawadayaal dhega nugul miyaatiin sidii Garxajiska? Oo marka la yidhaahdo Liibaan miyaa odhanaysaan rasuul sidii Garxajis? Inanta yaree Garxajis waxay odhanaysaa, ma rasuulka yaga, ma caaqilka yaga, ma rasuulka yaga? Marka aan sidaa u guulaysataana waa nin waalan dhaha sida Garxajis. Maxay cadeeyo caadi sida Bakar loogaha wuu waalay dhalaa caafiya dhaha, waa qaran dubis dhaha, Soomaaliya soo dirtay dhaha, Farmaajaa soo diray dhaha, waxa doontaan dhaha. Laakiin reerku intuu baahan yahay diyaar baanu ahay, laakiin waa inuu ogaado inay baahidani isaga haysato. Ilaa dadka la xanuujiyana ogaan maayaan. Bartii Garxajis laydin gaarsiiyo meel ka liidataana joogtaan labadiinuba. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa inoo mar dambe iyo reeraha jabay, Garxajiskii jabay.
War aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan.
Jamhuuriyadda u dhiibay.
Aad baan idiin salaamaya walaal.
Idiin dhiibi doonaaye dhaganuglaada oo maalinta Alcadaala la furo un dhinac ka raaca. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Nabiilow saaxib. Anna waa sii seexanay.
Bal inantaana hudiishay soo dhawow inaadeer. Hudiish may seexatay, way seexatay. Cabdisamed baan u dhiibay. Cabdisamed oo dhex mari, dhex mari suldaan.
Bal caaqilka waxaan leeyahay, war bal caaqil, dee mujaahidkaygii berigii waadigii dee naga riday. Anigu dee mujaahidka raggii daacadda u hayay Garxajkii la socday baan ahaa. Anigu weligee ma gabado ma dadka qaar baa iminka idhaahda oo halkii guusha u taageera, dadku guuldarrada ma taageeraan. Waar anigu ninkii laga badiyey baan la socday ee Muuse Biixiyaan abtiga u ahaa. Warkaygu u caddaa, raggana waa laga badin jiro oo waa laga guulaysan jiray. Waa bal caaqil, dee qoladii dee mujaahidkii waxaanu doonaynaa inaad bal wax la qabato, dee bal wax dhaqdhaqaajiso. Dee mujaahidkiina intan waan u tegaya, waxaan oranayaa bal caaqilkaa ka maarmi mayno, waayo god dheer baynu kusii soconnaa. Waa eg maaha anigu Abrawal hadli maayo, Muuse ahaan baanu hadlayaa.
Qodob baan idiin sheegaya, wallaan idinku dhaaranaya, saddexda weliye bile 200 oo Garxajisa odayaale hadday fadhiyaan, Cirra wuxuu odhan jiray, "Shh, Liibaan dhegaysta."
Sida.
Wallaan idinku dhaaranaya. Haddaa soo ma maqlaysaan?
Kan ciida galaaba adiga awna kula dagaalamayba.
200 oo Garxajisi hadday hadlayaan, Cirra wuxuu odhan jiray maca odayaasha cirrada waaweyn le, "Shh, Liibaan hala dhegaysto." Haddaa maqlaysaan, macnaheedu maxay ahayd? Waa wadadaa uu maanta guusha ku gaadhay. Haddaa maqlaysaan, marka macnaheedu waxa weeyaan, qodobkaan idiin sheegay waxa weeyaan, waa jabteen reerahani, way jabeen. Muuse Biixi abtaanu ahay, inaan la shaqeeyo dhibaata kuma jirto. Ciro odaygii adeerka ee hurday buu hayo, isagana waan dhisay, waan ku muftakhir baan ku ahay inaan saaro kursiga, kama xumi. Waa arrin aan aada u jecelahay oon ku faraxsanahay reerkaygu inuu dego, inaan wax qaban karo oon arki karo waa guusha iigu weyn. Reer 30 sano kursi laga ilaaliya inaan tere isagii saddex magac isugu keeno, madaxweynena ka dhigo, hawl yar maaha. Waa taariikh qoran, qofna aan wax ka bedeli karin. Nin waalan haddaan ahay iyo nin miir qaba haddaan ahay, qof fudud haddaan ahay iyo qof waalan haddaan ahay, waxaan ahayba horta taariikhda aniga ale. Tan aan iminka idinka sheekaynayana waa taariikha dhacay. Hase ahaatee Somaliland waxay ku qurux badan tahay reerba inuu 5 sano hayo. Waa fikirka aan aaminsanahay. Annagana in nalaga hor joogaa qalad bay ahayd, idinkana in laydin baabiyo, taariikhdiina la masaxaa waa qalad. Sidaa daraaddeed madaxweyne Cabdiraxmaan markuu shanta dhamaysto inuu tago waa waajib oo uu dhaafo. Dariiqan isagaana kuma tegayo. Dariiqu ku tegi lahaa waa dariiq iska fudud oo simple ah oo simplistic ah oo u baahan abaabulid, wacyigelin bulsho iyo shacab. Garxajis waxaanu ka bilownay bottom up approach oo ah in victim uu noqdo dhammaan qof kastoo Garxajisi oo dhibaatadii ay u geysteen baa door loo sharaxo inay dayacan yihiin, in dowladnimadii laga masaxay, in ciidankii laga masaxay, in dhibaato loo geystay, inay victim noqdeen, inay qayliyaan, inay kacaan, in la abaabulo. Waxay ku kacday qarash, waxay ku kacday hadal, waxay ku kacday energy, waxay ku kacday dhimasho, waxay ku kacday mudaharaad, waxay ku kacday qalalaas, waxay ku kacday ummadii kale inaan ka horkeenno ina Biixi. Waxaan oo kale waxay ahayd calculated, waxay ahayd smart move, waxay ahayd wax cilmi iyo aqoon ku salaysan oo la qoray oo la dhigay. Iska qayliya kicitaan midna may ahayn. Ilaa idaacadda Radio Alcadaala waxay ku salaysnayd barnaamij dheer oon habeen mawduuciisa idinka sheekeynayay. Habar Jeclo taasoo kale u baahan tahay, Habar Awalna taasoo kale u baahan tahay. Nidaamkii kursiga lagu qabeynayna waxay u baahan tahay wax ka weyn Habar Jeclo iyo Habar Awal oo xulafada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in la helo, sidii maalintii dhawtalo Ciro 200 oo cod ku badiyey, in gacanta lagu qabto oo hal mid codka laysugu wada geeyo iyadoo loo wada dhan yahay. Taasina waxay anfacaysaa nidaamka dimuqraadiyadda geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in 5 sanaba cidi ay qabato oo nin walba lugaha la qabto marka uu waxa weeye afartiisa sano u dhammaadaan lagu bilaabo, deetana uu ka dego. Haddii kale waxaa bilaabanaysaa nidaam runtii aada u qallafsan oo aan cidnaba anfacaynin, ninku qabiilku doonaba ha kasoo jeede, oo reer walba ma waqtigooda loo dhiibo. Markaa waxaan anigu idinkula dardaarmayaa Habar Jeclo mida iyo Habar Awal mida waa halka koowaadee horta marka hore laga duuli karo. Reerkii mida Reeraha kale dayacan baynu usoo fagaynaa. Hadday Habar Awal mid noqoto, Habar Jeclo dayacanaato, Habar Jeclaynu soo faqaynaa. Garxajis intii soo yaacdaa loo faqaya, ummadda la isu geynayaa. Gobolka Awdal isaga laftiisu nidaamka lagu samaysay oo halkan ka sharaxi maayo oo qaabka loo dhexgelayo. Cira qaab buu u dhexgelayaa, qof walba qaabkiisu wataa iyo siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa iyo qorshayaashiisa. Laakiin Somaliland waxaa anfacaysa nina inaanu 5 sano dhaafin. Wuu caajisaya, xukuumadda xumaanaysa, reerkiibaa isdhiganaya, lahaanshaa imanaya, mulkiilaa imanaya, ma anfacayso Somaliland Habar Jeclo 5 sano dhaafsiisato, ugu badnaan 7 sano wax dhaafsan waa qalad. Garxajis anoo caaqilkoodii oo aada u jecelo intan uga tacaba usoo galay, ma ogoliyin 7 sano ama 5 sano ay dhaafaan. Habar Jeclo inay dhaafto, Habar Awal inay dhaafto, waayo taasaa ina anfacaysaa. Qof walbana wuxuu dareemaya lahaanshihii dowladda. Garxajis oo dhan iminka uu nafisay. Arrintan muftakhir ku ahay waxa weeye dadkii cadhaysnay dhiikarka wada qabay, qof walba uu ku nafisay in odayga hurdaa meeshii noo fadhiistay, iyadoo aan waxba ku qabin oo isaguna qabiilisto loo kalo oo Muse Cabdalla noqday, oo aan maanta qof Garxajis habi ku hiba idinbaa ogtiin aanu jirin, haddana waanu ku nafisnay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay Somaliland wada jira. Waxaa lagu helaya Habar Walmida iyo Habar Jeclomida iyo ummadaas wax isku wada darsato, iyagoo qayb Garxajisa, qayb Habar Jeclaa, qayb kale, aynu nin codka isugu wada geyno si aynu u qabanno ka meesha markaa jooga oo aynu wada qabanno. Habar Wal badan baa Ciro qayb kala qaato, degadeer hayso, fanaaniino maanta cidlo lagaga tegey. Ismaaciil Yaraa kamid a, fanaaniin fara badan baa kamid a, Habar Jeclo fara badan oo cidlo lagaga dareeray oo maanta waxa weeye isweyday baa kamid ahay dadkii Ciro kursiga saaray. Keligaya Garxajis madaxweyne samayn karaa ma jiro, Habar Wal madaxweyne samayn kartaana ma jirto. Laakiin waxaa laga duulaa Habar Walmida iyo Garxajis mida iyo Habar Jeclo mida. Kursiga 5ta saneed dambe inaynu u diyaarino cid cusub oo qabata waxay ku xidhantay reer mida. Garxajis mida lama heli karo, Ciraa jooga oo sharaxa waa isla dhacaya. Habar Jeclo mida waa in la helo, waa la waayey. Habar Awal mida oo cid sharaxday oo Kulmiye laga dhex sharaxo waa in la helo. Marka Ciro waxaynu kala dagaalamaynaa nidaamkan uu wado ee ah inuu baabiinayo labadii xisbee kale, uu noqonayo geedkii dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka baxay. Intaa wax ka badanna adeer hurdo lama qaadi karo, xaqna kuma aha Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Walna xaq kumay ahayn 7 sano wax ka badan inay Muuse nagu hayaan. Sax baanu ku ahayn inuu Muuse 7da sano ku dhamaysto, kanna inuu intaa ka badsado waa xaaraan. Naqabta haddaydaanna qabanin waa jabaysaa. Annaguna weliba reer islaabaanu no, markaanu dharagno dadka waanu ku durdurinaa. Maalintaanu SNM dalka xoreynay baanu Berbera iska galloonu qabsanay, ummadda qabsanay, shacbigii boobnay, ummadda dagaal gelinay, Isaaq rognay. Maalintaanu kursiga doonaynayna waanu idin rognay, habeenkaanu soo toosno dadkaanu rognaa. Haddii kursiga nala macaanaado, walaahu bilaahu talahi nagama qaadi kartaa, waanu idin yeelanaynaa, addoomaa noqonaysaa. Saldanad iyo boqortooye iyo kursi ha isugu kaayo darina. Shan gobol baanu degnaa, reer ballaadhan baanu nay. Hadduu kursigani nala yaro dheeraado dadkiiba waanu yeelanaynaa. Reeraha dherga baanu nay, cirkaanu candhuuf u tufnaa markaanu dheragno, hiliblayaal kursi loo dhiibaano, itixaan baanu nay. Markaa walaalayaalow, uma markaanu anagu dheragnaynu kibirnana Isaaq uu kacaya, dalkuna wuu inaga dumaya. Haddaba fahanteen? Marka si aanay waxaan oo dhani u dhicin, mustaqbalka dalkeena wuxuu ku jiraa 5 years. Ninkii kora qabiilku doonaha kasoo jeedo, fiveka haddaynaan isugu tegin dhammaanteen, qabiilkaynu doonna aanu ahaano oo aynaan dejin, ama Daahir Yaala ha noqdo, ama Cigaal ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, ama Ciro ha noqdo, runtii waa lays yeelanaya. Marka meel fog bay Habar Jeclay iska raadin doontaa, Habar Awal meel fog bay iska raadin doontaa, Somalilandna meel fog baa laga raadin doonaa. Kan iyo kaka dambeeyaba ina Xaashi hadduu fuulo waa inaanu 5 saa dhaafin. Muxuu ahaaye, nin kaloo Habar Wali hadduu dhuulfa waa inaanu shan dhaafin. Markuu shan gaadho aabihii wasa weeye. Haddaanu aabihii wasa noqon, jamhuuriyadda aabaheedu wasaysa. Qodobka caadi ma u fahamtee? Habeen wanaagsan.
Waayo caaqil, horta waad mahadsantay. Waa iska salaadii oo dee anna salaadaan gelayaaye. Caaqil, adiga iyo caaqilkana waan salaamaya, Cabdisamed iyo inta kale hoosta joogta dhammaantiinba salaamullaahi.
Waar aad baan u salaamaya caaqilka aad baan u salaamayaa. Caaqilkuna waa iga saamax dee beryihii hore aan isku yar kacsanayne ee dee mucaaridadii hore ee caaqil saamax baynu kalanay if iyo aakhiraba xaggayga wixii yar hore kala dhex maray.
Waarday dadku waxbaba iskuma haysto dee, maxaa?
Waxba isku haysto dee, anigu nin adeerkaaya baan hor
Maya, adiguna waxaad lahayd
dee adna nin reer gobdoonaad tahay.
Anna waxaan lahaa waar odaygii Cigaal inanku dhalay ha la siiyo. Anna kaan hurdaan keenaya, adna kii daydayga ahaan baad wado, waa iska caadi.
Inanka abtiga haynu baan waday, waa intaasu mayd wallahi billah.
Kaloo weyn oo meesha ku jiraa ma jiro. Anna waxaan inanka inanta dhashay hala dhisaan lahay, anna kan hala dhisaan lahaa.
Wallahi intaasu bay caaqil ahayd.
Adaana iga saxsanaayo. Inankii inanta dhalayna nin fariid u hayo waalano dalkii dadkaba ilaalinayay. Inankii adeera dhalayna dee waa kii khuuriyey uune markii dambuun anna candhuuf igu tufay. Dee yaroo dhareer.
Sax.
Sax.
Salaamaya, habeen wanaagsan.
Waa ku salaamaya caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya. Nabiilna waa salaamaya iyo inantii iyo dhammaan iyo dee shacabkiina dhegaysanayey ee dooda dhegaysanayba aad baan u salaamaya. Caaqilkana aad iyo aad baan u salaamaya iyo Nabiilba waa salaamintii. Wasalaamu calaykum barakaatu. Salaad baan waa la tegayahay.
Waay, salaamullaahi salaamu.